Ula hadashay. Soo ma ogtid ayaga hadday ahaan lahayn anag inaan baabi'i lahayn? Hadda waa inaa aadaa aana soo raaligeliyaa.
Waayahay, soo baxa, balse xasuusnaada, duurka waa khatar.
Noloshaasoo kale may weligooda ku jirayaan?
Laga yaabo.
Sheekhan wuxuu ku soo dhow yahay dhulkaaga, mar dhowna wuu soo gaarayaa.
Yaa?
Asiga wuu weyn yahay.
Ninkan aniga.
Haddaa.
Laakiin dadkoo dhan ayuu ka dhexeeyaa, anagana waxaan rabnaa inaan ku ciyaarno.
War aniga ayaa iska leh.
Meel walbana dadka jooga wuu baabi'iyey. Haa, waa kaa filaya midaas. Maxaa yeele intaanoo sana guriga kuu joog weligaa wax fiican iima keenin. Maantani boolo boolo xun ayaa ii keentay qof. Ee maxaa sugaysaa hee? Maanawati dhaqsaa meesha kaarnay mase waa cabsanaysaa? Aniga ma ku wadaa, aniga ma ku wadaa ad cabsanaysid.
Maya, waad mahadsan tahay.
Boolo boolada maalin kasta hal ukun ayay noo dhashaa.
Waxay ahaayeen dad keli keli ku soo koray. Noloshana wax yar xataa ma aysan haysanin oo farxad ah. Famil ma lahayn, saaxiibna ma lahayn. Cid dib u soo eegta xataa ma lahayn.
Taas micnaheedu waxay tahay waxaa ka buuxa caloosheeda ukumo aad u fara badan. Waana inaan ka soo saarnaa. Waxaana fiican intaan maalin kasta hal hal u baxsan lahayn inaan hal mar waxayna wada qaadano. Waxaan noqonaynaa dad taajiriin ah.
Quruxda badneedii hadda soo fiiri bahasheeda see noqotay. Dadkaaga dhoolatus ayaa tusay, dhammaantoodana way baaba'een.